Inta la ogyahay hal askari ayaa ku geeriyooday, halka laba askari iyo hal qof oo rayida oo kuwii ciidamada la dagaalamayeyna ay ku dhaawacmeen isku horimaad maanta buurta Shaylaha ee bariga magaalada Boorama ku dhex maray dad dhul ku doodayay iyo qaar ka mid ah ciidamada booliska ee gobolkani Awdal. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey badhasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga, booliska iyo taliska qaybta ee gobolkani Awdal. Wuxuuna badhasaabku sheegay inay hadda gacanta ku hayaan saddex qof iyo sidoo kale hal qof oo dhaawaca oo ay ka soo qabteen kuwii ciidamada la dagaalamayey.
Aka oo ay ahayd maalin Salaasaa 16-kii bishan Sebtembar, waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco boliisi, ninna wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan operation-kaasaa lagu soo qabtay. Operation-kaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiise ka soo kordhana waa lagu duba jiraa intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintan kala duwan waxay booqdeen cisbitalka weyn ee magaalada Boorama oo lagu dabiibayo saraakiishii lasoo dhaawacay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.